Inuu keeno madaxweyne Afraxna waxaan leeyahay, markii horeba madaxweyne adaa ahayd madaxweyne. Dad aan markii horeba madaxweynimada ogolayn warkooda waqti ha ku luminin. Markii hore markii dambe kugu khasbanaadeen, waxaas waqti ha ku luminin. Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso, madaxweyne. Ha.
Daahiro, gastiga ka fiiri Shukri Maxamed waxyar.
Waxaan kaloo hadal antaga ikaada soo iyo gabar Mudug ikaata.
Anaa ka fiiriya, qoraal soo kordha, qoraal soo kordha, sida loo soo
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofkii dhul rabo luuqa ha igala soo xiriiro. Dhulaa jirta, meel walbaan ka hayaa, Gubadley, meel kasta. Meeshaan hadda xeebta dahabka iyo ama xeebta lulka dhulaa idinkaga hayaa. Niow dudublihiyaaba dhulka gadaha wax ilaa hadda Afgaal wax igama gadanaya. Daahir Duduble, todoba qofood oo dudublaha wax iga gadan.
Cabdullaahiyow.
Ha.
Haddaa 100 boos gado.
Wallaahi bilaahi, dudubla wax iga gatay, Daahir.
Haddaa 100 boos gado oo min $100 saarta, meeqa waay?
100 boos oo min $100, 10,000 waay, taasaan umaleeha.
2 beri aa 100 boos gadi kartaa, 2 beri.
Okay, hadda aniga hadda sideed boos
10,000 oo dollar oo faa'iida haysataa. Fiiriya, businesskan kuu sheegaa dhulka qiimaha uu leeyahay. 10,000 oo dollar haystaa.
hadda Daahirow.
Aniga waxaa arkay dhul aan saarto $30 arkay oo iga aruurta lacag badan in noqoto $30 kaliya. Ma fahamtay?
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa, aniga sideed qofood oo midna Murursada yahay, toddobada kalena ay Duduble tahay iga gatay. Ilaahay ayaa igu ognaa beeshiga waa ay daawanayaan, laga yaaba hadda qaarkood inay daawanayaan.
Haa. Marka waxaa lagaa rabaa, Cabdullaahi, nin ragaa tahay, ganacsiga annaga kugu dhiirigelin lahaa. Weliba xitaa, Cabdullahi, haddaa lacag u baahan tahay kabitaalo oo dhulka ku gata ku sii gado, wallahi anaa ku siinayo. Waxaa la rabaa ganacsiga dhulka saa u bilowda ha ahaado, baro habeenkii oo dhan ka shaqeey, maskaxda geli, iska hubi dukumentigiisa. Dadka lacag inaad ka raadiso waxaa ka horeysa inaad hesho macaamiil oo wax fiican aad la qabato. Dadku hadday kaa faa'iidaan ayaa ku jeclaanaya. Ma fahamta? Maskaxda ka shaqaysi ganacsiga dhulka weligaa ha ka niyadjibin, weligaa. Wax kastoo kusoo wajaho, maxkamadaha la mar, nootaayada la mar, hagaaji, waad dhergeysaa. Wallahi inaan been ku sheegin, 2 sanaan ku jira, laba dabaq aan dhistay, 2 sano oo dhulka aan xoogga saaray ganacsigooda, laba dabaq aan dhisto oo 30 $30 iyo 10 $10 iyo 100 $100 faa'iida ay tahay.
Aad iyo aad, ilma adeerayaal, luuqa igala soo xiriira dhulkaas.
Ceello unbaa wax lagu dul xayeysiisanaya, annagana kareemka iyagama suuqa.
Ukaadi, ukaadi, Safiya waa ku siinaya, ukaadi, feeri.
Raaga ceela.
Qofkii Daarusalaam dhulka raba, xeebta Luulka, Gubadley, meel kasta ciddi ka rabtaa hayla soo xiriirta luuqa.
Horta Gubadleya muhiim, ogow.
Nambarkaaga iyo magacaaga iyo meesha aad joogtana iisoo qor. Qofaa ku dhahaya assalaamu calaykum iskagaa soo qoraya. War ilma adeer.
Meesha ugu muhiimsan dhul Gubadley waa hadda.
Qofkii dhul rabo ha ila soo xiriiro. Kii aan rabina lama qasbayo. Wabilaahi tawfiiq. Daar, mawduucaada gudagal, waa ku salaama.
Hay, salaam calaykum.
Soo galaa businesskaa la soconaya naclaa.
Kareemka ha gasho, waa dhextaal, waa dhextaal.
Absolutely.